يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل، ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في الجمع والخلوات، تزهو بك السماوات وتنتشي الأكوان. يا حامل القرآن، يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. أيها الأحبة، mar labaad iyo saddexaad iyo afraad, alxamdu lilah, Ilaah baa mahad dhammaanteed iska leh inoo fududeeyey barnaamijyadan khayrka ah ee aynu qabanayno iyo culummadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo fududeeyey imaanshahooda inoo keenay subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa, ugu ammaanaynaa, nabigeenna ayaan ku saliyaynaa sala allahu alayh alih wasalam. Barnaamijkii sidaan tilmaamay waa dowladii akhlaaqda qofka muslimka ah. Cashirka koowaad sidaan tilmaamay waxaynu ku bilaabi doonaa insha Allah Sheekh Cabdirasaaq Xaashi Nuur, jazaahu allahu khayran wbaaraka allahu fiihi. Ciwaanka darsigiisu waxa weeye cish mudma'ina, noolow adigoo xasiloon oo deggan oo ma garanaysaa muxuu ahaa, waa dareemaysaa isagaa. Marka anuu dee geli maayo, sheekha inoo caddayn doona. Dersiga labaad ee isla caawa insha Allah salaadda cishaa inta ka horeysa waxa weeyaan dersiga uu inoo soo jeedin doono isagana Sheekh Cabdiraxiim Cabdullaahi Dhabar Abu Caynayn, oo isaguna insha Allah soo gelaya masaajidka hadda insha Allahu tacaala wax yar kadib. Dersigiisu wuxuu ku saabsan yahay athabaatu fi ddiin, ku sugnaanshaha diinta lagu sugnaado. Marka insha Allah hadda iyo dersigii Sheekh Cabdirasaaq Xaashi Nuur xafidahu allahu tacaala waracaah iyo cish mudma'inan iyo idinka iyo masheekha waan idin kala baxo insha Allah. Falyatafadal sheekh mashkuuran maajuuran biidn illah.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، عش مطمئنا واترك القلق. Kelimadan yarta muxaadarada waxaa la yidhaahdaa deganaansho ku noolow, walwalkana iska dhaaf. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo bas saaran ayaa waxaa baska nala soo fuulay wiil Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo qurxoon oo qof qurux badan oo caadi ah u muuqda. Waa Nairobi. Nairobi waa soo wada marteen baan u malayn. Basaska marka 9-ka mara ama 6-ka waxaa laga daaraa muusig aad u badan oo tiro badan. Nin marka nala fadhiya oo wadaad ah bay qaraaba yihiin wiilka. Wiilkii intuu qabsaday baabuurka baska tiirarkiisa ayuu aad isu ruxay isagoo iswaalaya oo muusikada dhegaysanaya. Nin nala socdaa marka wuxuu ku yidhi, "War isku xishoodniyo, waxaad samaynaysa waa maxay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Wadaad, adduunba lama socdo, waxaa daaran muusig ah mooralkii ugu dambeeyey maanta. Haddaad ogaan lahaydeen intaad istaagtaan baad cumaamadaha iyo koofiyadaha tuuri lahaydeen idinka dhan."
Qofkaas wuxuu ka raadiyey muusikadaas deganaan buu ka raadinayaa. Wuxuu isu ruxayo, isu waalayana maskaxdiisa ayuu isku dayayaa inuu ku dejiyo. Muddo kadib wiilkii waxaa la ii sheegay inuu isagoo isla hadlaya la arkay oo wax cudurkan yahay buufiska uu ku dhacay. Waxaa la yidhaahda, ikhwaanii, walwalka ama deganaan la'aanta. Culimmadu waxay dhahaan alqalaq huwa maradu hada alcasr. Wakhtigan hadda la joogo jirooyinka ugu badan waa walwalka waxaa la yidhaahdo. Wa huwa min mucawiqaati sacaada, waa waxyaabaha qofka sacaadada iyo deganaanta iyo farxadda iyo qalbi fiicnaanta iyo noloshiisa qofku inuu ku qanco waxyaabaha ka ciideeya qofku ku jira. Walaa yakaadu axadun laa yucaanii minhu. Qof waxaa dhici karta in aan la helinba qof aan cudurkaa qabin, lianna Allaha tacaala jacala hadihi daar addunya daara ibtilaa. Allah wuxuu ka dhigay adduunkan daar imtixaana, waalaakhirata daara jazaa. Aakhirana Ilah baa wuxuu ka dhigay daar abaalmarin ah oo qofka la abaalmariyo. Adduunku marka waa daara ibtilaa, saasaa keentay qof walba inay dhibaata haysato oo uu fakero, oo qof kasta oo bini aadam ah, gaal iyo muslimba, rag iyo dumar, uu raadinayo deganaan inuu helo. Waxaan marka caawa rabnaa inaan daraasayno xoogaa sideen ku helaa nolol degan oo aan ku faraxsannahay oo aan ku qanacsannahay oo qalbigeennu ku xasilo oo qofka mu'minka ah uu ku noolaado deganaan iyo sacaada iyo tuma'niinatu alqalb. Afar arrimood baan ishaari doonaa. Marka koowaad, tacriifka waxaa la yidhaahdaa qalaqa ama walwalka iyo darajooyinka uu maro. Marka labaad waxaan ishaari doonaa insha Allahu tacaala biidni illahi tacaala wax mas'ale la yidhaahdo walwalka asbaabta keenta waa maxay, maxaa sababa walwalka. Qodobka saddexaad waxaan ishaari doonaa khatawaat camali ah, waa practical steps oo la dhihi karo 1 2 3 4 5 la dhihi karo oo walwalka lagu daaweeyo, qofkii raacana uu deganaan ku noolaanayo. Marka ugu dambaysana tala bixin yar baan kusoo khatimi doonaa insha Allahu tacaala. Waxay dhahaan culimmadu markay tacriifinayaan alqalaqu cibaaratun can riddati ficlin gayri muxadadatin liljism tujaaha xaadithatin tastadci dalika. Waxay dhaheen qalaqa waxaa la yahay walwalka riddatu ficil ama reaction uu sameeyo qofka jirkiisu. Qofka bini aadamka jirkiisa, jasadkiisa ayaa wuxuu isku dayayaa inuu jawaab ka bixiyo mushkilo haysata, oo mushkiladii marka uu rabo inuu daaweeyo qofkii ayuu wuxuu bixinayaa jawaab ama reaction aan xadidnayn oo controolka ka baxda. Qofka markii dhibaata ku dhacdo ama asagu uu istuso inay dhibaata haysato ayaa waxaa wada hadlaya caqligiisa iyo jirkiisa. Innagu ma naqaano say wada hadlaan. Jirkii caqligaa jirka wuxuu ku leeyahay mushkila ku haysata, waa inaad difaacdid. Jirkaa wuxuu soo daayaa marka hormonis ama hormoonaad difaacaho awood badan. Waa wax fiican asalka jirkaagu inuu leeyahay difaac, laakiin hadday hormoonadaasu bataan oo ay tirada ka bataan, waxay samaynayaan idtiraab, waxay baabi'inayaan qofka waxyaabaha u qarsoon oo daakhilka ah oo quluubta iyo waxyaabaha qarsoonanaan ogeyn. Qofka marka waxaa ku dhacaya amraad qalbi ah, waxaa ku dhacaya isla hadal, waxaa ku dhacaya waxyaabaha qarsoon, dhiikar, sonkor, cudurrada kansarka hadda waxyaabaha keena oo waxyaabahaas qofka waxyaabaha daakhilkiisa baaba'aya, wuu dhimanaya qofku. Waad u jeedaa waa qalfoof, laakiin qofku ma degana. Darajada ugu horeysa oo maro qofku markii xoogaa muruga qabato waxaa la yidhahdaa xusni, xoogaa inaad murugooto. Haddaad murugooto waxaa dhici karta laxadaad ama daqiiqado ama saacad wax la mid ah inay ku dhaafto, khaasatan haddaad ama qur'aan akhrisid ama dikri ama asxaab aad la fadhiisatid oo farxadid oo qosashid, waad iloobaysaa. Haddii darajadaas xusnigu xoogaa ay kugu sii badato oo ay kaa tegi weydo, waxay isu badashaa qalaq. Qalaq waa walwalka, way isu badashaa. Walwalku marka wuu ka culus yahay midka hore. Qofkii waxaad arkaysaa isagoo dhici karta hurdadii inuu ay ku yaraanayso. Waxaa dhici karta qofka inay ku dhacaan amraad qarsoon. Waxaa dhici karta qofka inay taasoo isla hadlaya. Waxaa dhici karta qofka inuu tension ku furmo.
Ood wejigiisa ka dareentid. Waxaa dhici karta qofka inaad aragtay asagoo maqan oo jooga baa dhici karta. Hadduu darajadaa ka gudbo, waxaa qofka ku dhaca wax la yidhaahdo alka'aaba. Ka'aabadu waa waxa inagu aan buufiska dhahno, qofkii oo isla hadlaya oo darajadiisi xumaatay. Markaad qofka daawo u baahan yahay. Mas'alada labaad oon raba caawa inaan ishaaro waxaa weeye, maxaa sababa qofku inuu walwalo? Maxaa sababa? Culimmadu waxay sheegaan qodobo dhowr ah oo qofka inuu walwalo sababa. Waxaa ka mid ah anta qaliqun liannaka iktasabta nascata alqalaq aw asbaab alqalaq. Waxaa dhici karta walwalka adiga ku haya qayb ka mid ah inuu yahay dhaxaltooyo oodan ogeyn. Waxaa dhici karta reerkiinna inaad ka soo baratay oodan is ogeyn. Waxaa dhacda mararka qaarkood aabbaha baabuurka markuu wado hadduu muujiyo inuu qalaqsan yahay oo uu tension ku furan yahay oo baabuur wadiddu ay tahay mushkilo culus, cunugii waxaa ka dhaadhacaysa baabuur in la wado inay tahay mushkilo adag. Hadhow markaa cunugii hadday gabadhu markay yar tahay aragto hooyadeed oo guur buuq leh ku nool oo mar walba dagaalamaysa oo mar walba hadlaysa oo eray, waxay u qaadanaysaa guurku inuu ciqaab yahay. Hadhow guurkii bay ka walwalaysaa, way ka baqaysaa. Haddii cunuga markuu yar yahay qol mugdi ah la seexiyo oo wax ka naxiyaan, cunugaasi wuxuu u aaminayaa meelaha mugdigaa inay wax ku jiraan. Qol mugdi ah marka la geeya wuu ooyaya, waa arteen, wuu sasaya. Waxyaabahaas waxaa la yidhahdaa waa waxyaabo qofku uu bartay ousan ogeyn. Nin muslin ah yaa wuxuu ka sheekaynayay, wuxuu yidhi UN-tu markay shirayso, United Nationka, khayraadka adduunka iyo laga hadlayo wax qaybsiga iyo, wuxuu yidhi waddamada muslimiinta ah madaxda ka timid marka ay mushkilaadka waddankooda soo bandhigayaan, xalla u raadinayaan, wuxuu yidhi waxay ku soo bandhigaan qaab oohin ah, inay ooyaan. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa intuu fadhiisto dhulka oo ooyu galgalanaya. Waxaan ogaaday bi gaaladuna markay soo bandhigayaan mushkiladooda si adag oo raganimo leh oo xujaj wadata oo dadka qancinaysa usoo bandhigaan. Waxaan ogaaday buu yidhi carruurteena markay yaryarka yihiin baan waxaan ku tarbiyaynaa hadduu ooyo in la siiyo waxa uu rabo. Walidaalika isagoo nin weyn ah wuu ooyayaa hadduu wuxuu rabay waayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena walwalka, anta qaliqun liannaka min nawci shakhsiyati A. Rag badan baa saasa. Dad waxaa jira waxay leeyihiin personality A ama nolol, wuxuu rabaa inuusan khaldamin, wuxuu aaminsan yahay ma khaldami karo. Wax yar hadday iska dabamaraan wuu walwalayaa, wuu isla hadlayaa. Waxaa dhacday markaasa gabar Soomaali ah oo dhakhtarnimo barata magaalada Minneapolis ayaa imtixaankii ugu dambeeyey oo finalka ah bay ku dhacday. Waa gabar intaasoo sana iskuul soo waday oo fiicnayd, intay hameen barkii guuraysay oo ay buundo fuushay bay webiga isku tuurtay. Subax iyadoo bakti ah webiga laga helay, iyadoo meyd ah webiga laga helay. Maxaan u khaldami karaa? Waa imtixaanka ugu dhacaya. Dad baa saasa, aniga maxay saas igu dhacday? Ma khaldami karaba suu aaminsan yahay. Hadday wax yar iska dabamaraan marka wuu isla hadlayaa. Waa dadkaas waxaa la yidhahdaa personalitygooda baa noocaasa. Waxaa ka mid waxyaabaha walwalka keeno liannaka tashcuru daa'iman bilkhawf waltashaa'um fi lmustaqbal. Waxaa dareen dad waxaa jira mar walba ka dhaadhacsan tahay cabsi iyo baasaysi mustaqbalka, mustaqbalku ka baqa, maxaa dhici doona, wax walba wuu baasaysanayaa, saan baa igu dhacaysa, wuu baqayaa, mustaqbalkiisibuu ka baqayaa. Gabar baa waxay soo wacday nin sheekh ah, waxay tii sheekhow hurdadii baa iga tagtay, waxaan rabaa in lay caawiyo oo la ii duceeyo laylada taliyana. Sheekh wuxuu maxaa kugu dhacay? Waxay tiri waxaa igu dhacday gabar baan dhalay usbuucii lasoo dhaafay. Markaan gabdhaha noloshooda fiiriyo, waxay tidhi hadda gabdhihii markay weynaadaan Soomaalida ah oy gaadha 19, 20 waa la guursanayaa, waa la soo furayaa, iyadoo garooba waxaad aragtaa cunug wadata. Marka waxaan ka fakeray gabadhayda yaa guursan doona amaa lagu soo furaa. Waa gabadh dhalatay last week ogo, usbuucii hore baa hurda la'aan ku riday. Fiiri, alkhawfu min almustaqbal, mustaqbalka qofka ka baqayaa. Haddaad fiirisid innaga nolosheenna waxa baabi'iyey waa albukaa cala almaadi waalkhawfu min almustaqbal. Maadigii hore qofku inuu ka ooyo oo ka fakara maanta dhan iyo mustaqbalka inuu ka baqayo. Waxaa dhici karta waqtigan xaadirka hor la joogo waxaad arkaysaa nin isla hadlaya, war maxaa kugu dhacay? Beri baan waxaan guursan rabay gabar aan jeclaayo, nin baa iga guursaday oo waan fakeray, u fakeraya. Wax tegay weeye mar hore, 10 sano, 5 sano ka hor.
Waxyaabaha keena walwalka waxaa ka mid ah anta qaliqun bisababi xaadihatin aw xawaaditha muxadada. Waxaa dhici karta inay kugu dhacdo shay naftaada saameeyey oo khibrad xun ah oo bad experience ah ka qaadatay. Mararka qaarkood way dhacdaa. Waxaa dhici karta adoo iska fiican oo iska degan inaad subaxi soo kacdo, ciyaalka iskuul u dirsato, iskuulka lagaa soo wacoo lagu yidhaahdo cunugaagii baa iskuulkii ka cararay. Iskuulkaad aaday, cunugii baad raadisay, waa soo celisay, maamulkii baa kula dagaalamaya: cunugaaga tarbiya ma qabo, waa saan, si fiican ugama warqabtid. Adigoo arrinkii ka xanaaqsan baa soo baxday, baabuurkii baad damcday inaad daartid, baabuurkiiba kuu kici waayey. Waa la rafatay, waa la rafatay, waa la rafatay, waxaad u yeerdhay technician, waa lagu hagaajiyey. Shaqadii baad aaday, shaqadii waxaa tagtay aad daahday saacad ama labo. Markaasaa lagu yidhi waa soo daahday, no show, no call, mana aada soo wicin, mana aada imaanin on time, fire, waa lagu cayriyey, shaqadii baa lagaa cayriyey. Qofka noocaasa waxaa ka dhaadhacaysa: waay aniga waxaan igu dhacan mar walba, dadka kaleba kuma dhacaan? Qofku isla hadlayaa marka wuxuu leeyahay: why me? Aniga maxay igu dhaceen? Dadka ganacsadayaasha kale lacag bay helayaan, aniga dukaankayga waa la jabsaday. Ninka raggii kale carruurtoodii qur-aankii bay xifdeen, way fiicayaan, aniga kuwayga waan ku kari la'ahay. Aniga waan jiranahay, aabbahay waa jiran yahay, hooyada kansar bay u dhimatay, dhibba waay aniga dhibku mar walba igu dhacaya. Marka qofkaas waxay ku reebaysaa maskaxdiisa negativity ah, mar walba inuu isdhaho waad ayaan daran tahay, adiga dhibaata ku haysato, mushkilo, sababtoo ah mushkilaad baa ku dhacdhacay. Xawaadistaas way keenaan qofku inuu walwalo oo uu fakaro. Waxaan u soo degayaa mowduuca muhiimaddiisa oo ah cilaaju alqalaq, walwalka maxaa daaweeya? Anuu dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan idiin hayaa 10 arrimood oo waxaan ku magacaabaa 10 kiniini oo daawo ah oo qofkii qaata walwalka ay isdaynayaan. Kow, laba, saddex, afar, waa khatawaad camali ah, wax la taaban karo. Waxaan samee, kan samee, kan samee, kan samee, waxaad arki doontaa adiga oo faraxsan oo noloshaada ku qanacsan oo aan waxbaba kaa maqnaynba. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa adkaarta subaxa iyo galabka uu akhristo: allaahumma inii acuudu bika min alhammi waalxusn. Allow waxaan kaa magan galay murugo iyo walwal, hami iyo qalaq baan kaa magan galay. Waxay daliil u tahay waa mushkilaad qofka haysta bini aadamka, waa mushkilad hadduusan qofku deganaan helin. Nabi Maxamed wey sal alla alay slam, subax iyo galabba qofku uu nolosha ka ciidoobayso. Cilaajka ugu horeeya oo daawada ah waxaa weeye alkhushuucu fi salaa, qofku salaada uu tukanayo inuu ku khushuuco. Waa dhici karta inaad dhahdo wadaadka caawo dhan suu noo soo waday, miyuuna yidhi salaadda hala tukado? Nacam ikhwaani, salaadda aan tukanayno waxaa dhici karta qolfoofka kore oo muuqda waa la rabaa salaadda hay-aadkeeda in la hagaajiyo, laakiin qayb weyn oo salaada ka mida oo salaadu ajir ku yeelato waa waxa qarsoon oo khushuucda ah weeye. Waxaa nin la yidhaahdo alqaadi Doctor Jaasim Mutawac baa wuxuu ka sheekaynayay, wuxuu yidhi seminaar baan ka qayb galay, kitaab baan ka akhriyay. Seminaarka waxaa bixay nin professor ah oo gaal ah oo Maraykan ah, waa gaal Maraykan ah, professor. Wuxuu ka hadlayaa buu yidhi kayfa alinsaanu yatagallab cala alqalaq, sidee baa walwalka looga adkaadaa oo naftaada looga saaraa. Wuxuu yidhi alinsaanu yaxtaaju kay yatagallaba cala alqalaqi halaathata umuur. Qofka bini aadamkaa si uu walwalka uga awood badiyo saddex arrimood buu u baahan yahay. Awalan alriyaada, qofku inuu sameeyo jimicsi. Riyaadadu waxa weeye qofku inuu sameeyo activity, exercise jirka ah inuu sameeyo. Wuxuu yidhi alriyaadatu tutcibu albadan wa turiixu lilbaal, jirka way daalisaa, maskaxdana way u raaxaysaa. Bal u fiirsada arrinkaas. Haddaad samaysay hadda gaalada waa artay suuxay wada ordaayaan, way kalahayaan, way ordaayaan, gymku waa buuxaa, meel walba way yaacayaan. Intaa qofku deganaan buu ka helayaa. Walidaalika waxaad arkaysaa, maidinku jiraa qof geel raaci jiray? Nin maantadan geel raacayay oo geel waraabinayay oo aroorinayay, ma dhici karta habeenkii fakar iyo walwal inuu la seexan waayo? Mase dhagax haddii loo barkiyo uu seexanayaa? Nin beeraley ah oo maantoo dhan beer falaya, ma dhici kartaa inuu walwal la seexan waayo? Bal eed beeralayda markay beerta falayaan, yaa beeraley ahaan jira, xataa islama hadlaan. Hadduu dhaho Maxamedow, wuxuu leeyahy mhm mhm. Maxaa keenaya? Xataa ma raba inuu hadlo.
Iska daa inuu fakere, waa mashquulka, waa qofkan, waa daalka haya qofkan wey. Qofku markaas wuu degayaa, qofku wuu seexanayaa, maskaxdu u degaysaa. Wuxuu yidhi midda labaad waxaa weeye annawm alcamiiq, qofku inuu hurdo deep aseexdo, deep sleep, si fiican inuu u gamo wey. Walidaalika waa taqaanaan qofka depressionka ama isla hadalka ama buufiska qaba, dhakhaatiirtu waxay siiyaan daawo hurdo, soo sax ma ah? Mas'alada saddexaad wuxuu yidhi alistirkhaa, waa qofku inuu sameeyo camaliyatu tanwiim, inuu qofku inuu hurdo, waa relaxationka waxay dhahaan, ama hadda waxay dhahaan oo badan meditation. Qofku inuu uu sameeyo si isagoo hurdo oo kale 5 daqiiqo uu maskaxdiisa maqnaysiiyo, uu jiifo isagoo sameynaya istirkhaa kaamila. Wuxuu yidhi waraabicatun, waxaa jirta mid afraad, wa hiya cinda almuslimiina faqat, muslimiinta keliya baa haysta, wa hiya alkhushuucu fii salaatihim, waa salaada ku khushuucaan gaalkii wey. Wasadaqa allahu id yaquul, Allah run sheegay markuu yidhi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintaa liibaanay waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Ilaahay ma dhihin kuwa tukada, waa kuwa ku khushuuca. Falaaxuna waa maxay? Falaax waxaa weeye annajaatu min almarghuub wa xusuulu almarghuub. Waxaad jeceshahay inaad heshid, wax kastood ka baqaysid inaad ka badbaadid. Waxaa liibaanta hela oo keliya qofka mu'minka ee salaada ku khushuuca. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaal noogu raaxee buu nabigu leh sal allah alay slam. Xadiidka Abu Daa'uud, kaana nabiyu sal allah alay slam idaa axzabahu amrun salla, nabiga hadduu shay murugo geliyo wuu tukan jiray. Tukashadaas ikhwaani uu qofku ku raaxaysanayo oo ku degayo waa salaad uu ku khushuucayo. Laakiin innaga salaadeenna kuma khushuucno, maba oginba mararka qaarkood. Sheekh baa salaad tujiyey, salaaddii buu marka kale khalkhalday. Nin ku daba tukanaya marka salaadda ka baxay wuxuu yihi sheekh salaaddii qayb baad ilowday. Sheekhi wuxuu yihi haa, ninka waa nin fiican, wuu khushuucsanaasho, wuu xisaabinayay. Si maxaad aragtay? Sheekh laba dukaan baan leeyahayoo markaa salaada gasha baan dukaamada aadi jiray. Maanta markaan hal dukaan soo dhameeyey xisaabtiisii hawlihiisi baad ka baxday, haaf baa dhiman, marka laba ragcadood baa dhiman. Sheekh kale wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yihi salaad baan tujiyey, markaasaan waxaan akhriyey hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, dadku waxay dhaheen aamiin. Salaaddii baan waday bi waxaan akhriyay suuratu shucaraa, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Wiil igu xiga wuxuu yidhi aamiin. Fiiri, daaliin buu maqlay, wax kale ma maqal. Dadka qaar saasaa nugu jira, waxba salaada kale ma socdo markuu tukanayo. Akhi fiiri, salaad saasay daawo kuugu noqon, salaadaan khushuuc lahayn. Waa salaaday dhaheen nin oday aha, waxaa la yidhi islaantiisii waa isagoo sooman, wuxuu yidhi afur ii keen. Sayte waan tukanayaa. Si haddaad tukatid waad furan tahay. Say way tukatay, salaanta waa furantay. Sheekh buu u tegay, sheekhow qiil ii raadi. Si may naagtu waa kaa furan tahay. Mid kale u tegay, sheekhow culimmadii waxay dhaheen naagtu waa kaa furan tahay. Waxaa la yidhi sheekh hebel baa nin oday ah oo caqli iyo cilmi isku darsay, bal u tag. Sheekhii buu u tegay, sheekhow islaantii saasaa dhacday ii waran. Si bal u yeer islaantaada. Siinaa bal xagga istaagoo tuko. Se waxay tukatay waxaan la garanayn. Si adeer tan salaaddii naagu ku furmayeen ma ahane, ora islaantaada wado. Macnaha salaad maaha, waxaan waa sawir khaldan. Akhil kariim, waxaad fiirsaa salaadan tukana mararka qaarkood salaad xataa naa ku furanta ma aha, haddii loo shardiyo xataa tee ku furmaysay ma aha. Marka waxaad fiirisaa akhil kariim, salaada aad tukanaysid meeqee baad og tahay waxa aad akhrinayso ood la socotaa ood khushuucsan tahay baa qalbiga daaweyso oo qalbiga dejisa. Masalada labaad, daawada labaad, cleaning labaad waxaa weeye adducaa. Qofku inuu alla baryo. Markaad dareento walwal, tension inuu kugu furan yahay, maskaxdaada in ciriiri ku hayo, bal intaad alla hoos fariisatid alla bari. Waxaad arki doontaa culimmadu waxay dhaheen maa anfaca ducaa cinda albalaa, wax ka nafci badan duca ma jiro markay musiiba ku haysato. Allah waxaad arkaysaa inuu leeyahay udcuunii astajib lakum. Waxaad arkaysaa waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waxaad arkaysaa xataa qur'aanku inuu waajibinayo wadcuuhu khawfan wa tamaca, alla barya, war barya alle. Wa amarka wuxuu keenaa waajib buu keenaa. Waxaa nabiga sala allah alay wasalam laga wariyey xadiid inuu yidhi wax kastood alla weydiistaan alla waa idinka aqbalaya. Saxaabadu waxay dhaheen idan nukthir yaa rasuul allah, rasuulka ilahi walle ducada waan badinaynaa. Wuxuu yidhi allahu akthar, allah ka sii badan. Haddaad badisa xataa allah wuu kuusii badinayaa. Ducada waxaa ikhwaani lagu aqbalaa oo deganaanta lagu helaa aadaabteeda inaad ilaalisid. Aadaabteeda waxaa ka mid ah Inaad yaqiinsan tahay ducada in lagaa aqbalayo. Ma aha ku fiiri, bal waa la sheegay udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Nabigu wuxuu yihi udcu llaha, barya alle, wa antum muuqinuuna, idinkoo yaqiinsan in laydinka aqbalayo. Sheekh culimmada ka mid ah wuxuu ka sheekeeyey oo uu qoray, wuxuu yihi wiil yar baan isla xajinay oo dhallinyaro ah, shaab oo diinta ku barbaaray oo indhaha ka jiran oo si fiican wax uma arko, oo kiyaalo waaweyn buu qabaa. Wuxuu yihi markaan biyihii Zamzamka nimid ayuu biyihii Zamzamka intuu cabay oo wejiga ku dhaqday oo kiyaalihiisii uu siibay buu qashinka ku daray, trashku ku daray. Markaasaa yidhi war kiyaalaha maxaa isaga tuurtay? Markaasuu yidhi biyaha waxaan wejiga ugu dhaqday inuu Ilaahay indhaha iigu daaweeyo. Nebiguna wuxuu yidhi maau Zamzam limaa shuriba lah. Nebigu been ma sheego, way daawoobayaan. Wuxuu yidhi 7 beri xajkii kadib baan waxaan u raacay buu isbitaal bal inaan xaaladiisa u dhabagalo. Wallaahi wuxuu indhihiisa waa 20/20 sidii Alla ku abuuray weeye. Allahu akbar. Waa niyada qofka wey. Haddaad aaminsan tahay Allah inuu kaa aqbalayo, yaa Rabbi markaad dhahayd Allah uu kaa aqbalaya. Muruga ma ku haysaa? Walwal ma ku hayaa? Dhibaata ma ku haysataa? Culays ma dareemaysaa? Ma oydaa? Ma fakertaa? Ma isla hadashaa? Gacmaha Alla u taago. Masalada saddexaad waxaa weeye wax la yidhaahdo dikrullah tabaaraka wa tacaala. Marka aad culays dareentid Allah xus. Waxaad ogaataa walwalka sidiisaba waa amraad qalbi ah, waa wax qarsoon. Amraaddaas waxaa keena laba arrimood: ama wax bini aadam ku saabsan, xataa naftaada ha noqoto, naftaada, qof kale, xataa TV-ga, waxyaabaha rabaan bay noqon karaan, iyo wax jinni ama shaytaan ku saabsan. Labadaas mid weeye. Alla muxuu yidhi? Alladii yuwaswisu fii suduuri annaas min aljinnati waannaas. Jin iyo insiba wixii wax waswaasiya Ilaahay baa daawadiisana baray. Waa inaad Alla xustid. Fiir dikriga. Dad baa waxay aaminsan yihiin dikriga inuu yahay wax adag oo culimada keliyu yaqaanaan, lakiin waxaad ogaataa waxyaabaha ugu fudud ee ugu quruxda badan ee ugu macaan ee haddaad baratid dikriga aad ku raaxaysanaysid waxaa ka mid ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar inaad dhahdid adoo qalbigaagu khushuucsan yahay. Mararka qaarkood innagu hadda markaan tasbiixsanayno waxaad maqlaysaa salaada masaajidka. Fiiri, kelimadu saas ma aha, subxaan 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 Allah ma aha. Kelimadu waa kelimad tanziih ah, waa tacajub, waxa weeye waa tacdiim. Subxaana Allah walxamdu lilah laa ilaaha ila Allah allahu akbar. Niyadaadu way degaysaa. Waa kii Imaam Ibnu Taymiya lahaa waakhruju min bayni albuyuuti alcalani uxaditu canki fi lleyl binafsi, uxaditu canki binafsi khaaliya. Mararka qaarkood uxaditu canki binafsi fi lleyli khaaliya, intaan dadka ka dhex baxoon meel cidla a tago baa naftayda adiga kuugu sheekeeya. Fiiri, intaasaa waxay ii tahay daawo, intaasaa deganaan ii ah. Wallahi ikhwaanii, waad mararka qaarkood waan fudaysanaa. Maalin baa waxaa ii timid gabar Soomaali ah oo dhakhtarad ah. Waxay tii sheekhow, 3 sano hurdo la sheega ma seexanin. Gabadhaa rafaadka iyo duruufta ka muuqata waad yaabaysaa. Daaway ku seexataa, 2 saac ka badanna ma seexato. Hadday seexato, waxay tii wax yar baan seexdaa, way tegaysaa, isbitaal kale aadi, dhakhtar kale, dhakhtar kale. Xoogaa qur-aan intaan ku akhrinay oo waxaan ku yidhi markaad hurdada weyda maxaad samaysaa? Waxay tii TV-gaan iska kor fadhiistaa caawa dhan. Waxaan ku yidhi caawa markaad guriga tegtid oo cishaha aad tukatid, intaad laba weyse qaadatid, umuurtaada dhan aad dhammaysatid oo aad laba ragcadood tukatid, salliga dhigo, barkin saara salliga, laba ragcadood markaad tukatid, Suuratulbaqara intaad daaratid dhagaha gasho, fariiso, Allah xus, wax kale ha dhihin, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, caawa dhan fadhi. Hadday hurda kaa timaadana salligaa ku seexo. Ma rumaysan kartaan gabadhi hameenkii baa wixii ugu dambaysay? Wallahi hameenkii baa igu dambaysay bay tiri. Meeshay fadhiisataa waxay tiri markaan nusaac wadaba qalaf way hurdaa, subax bay soo kacdaa, ciyaalka shanqartooday ku soo kacdaa. Waa dikrullah tabaaraka wa tacaala. Marka dikriga Alle haddaad badisid, qalbiga hadduu xirmo. Walidaalika culimmadu waxay dhahaan mar kaste oo aad dhib dareentid, intaad ama dagaalami lahayd ama qaylin lahayd, haddaad Alla xusto waad degaysaa. Gurigaad soo gashay, waxaad timi islaanta wax isku qastay ama carruurta wax isku qastay, intaad dagaal bilaabi lahayd waxaad tidhahdaa subxaana Allah, Alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Niyada dhan way degaysaa, niyada dhan way degaysaa. Dhallinyarada qaarkood waxay ku leeyihiin, ma waqti baan u haynaaba dikriga, maba hayna waqti. Akhi, maanta dhan marjiin baa aadaa. Hadda ragga ganacsada waxbuu tiriyaa maanta dhan. Anu waxaan dhahaa, war tirada aad wax tirsanayso dikriga Ilaahay ka dhigo. Biraad qaadaysaa, waxaad tidhahdaa meesha dhahda 1, 2, 3, waxaad tidhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar. 10 fiiri, 10 baan anugu ku tirsadaa markaan wax samaynayo. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, allahuma salli calaa Muxamed, ya xayu ya qayuum. Dad baad wax u beegaysaa, intaad dhihi lahayd kow, labo, saddex, waxaad tidhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Cunug baad time out siinaysaa, waryaha fadhiiso cunuga, kow, labo, intaad dhihi lahayd waaxid, ithnain, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Shaah baad sonkor ku darsanaysaa, waxaad dhahdaa saddex qaado, intaad dhihi lahayd 1, 2, 3, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Innaga sonkorta waan jecelahay, afar xataa haddaa ka dhigatid, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa, Allahu akbar, waa whole package of adkaara weeye. Nin baa oo sheekh dadkiiba dishay, haddaa afar qaado siisay, hal qaado xataa subxaana Allah keliya. Akhi, ma culus tahay middaas? Ma cusla, meeshaa rabti joog. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cilaajka ah ee qulubta dejiya ee duma'niinada keena altawakul cala Allah wa xusnu dhanni billah, inaad alla tala saarato, wax fiicanna aad u malayso mar walba. Ana cinda xusni dhanni cabdii bii falyadunna bi maa shaa. Aniga addoonkaygu waxa uu ii malaysta baan ahay buu Alla leeyahay. Hadduu xumaan ii maleeyana xumaan baan siinaya, hadduu wanaag ii maleeya wanaag. Inta aad rajayn lahayd dhibaato kugu dhacday iyo mushkilo iyo masaa'ib, waxaad rajaysaa Alla raxiim ah oo ra'uuf ah oo jecel addoommadiisa oo addoonkiisii aad tahay oo asagu ku leh inaad hoos joogtid oo weligaa uusan ku dayacaynin. Wallahi inuusan ku dayacaynin, wallahi inuusan ku dayacaynin. Hooyada iyo aabbaha ku dhalay adoo mushkilaysan oo qaylinaya oo hooya ku dhahaysa kaama tegayso, wallahi Allah kaaga naxariis badan. Maxaa u welweli? Maxaad u dhibaatoon? Maxaad fakar isugu dili? Maxaad ciyaalka u baabi'in? Maxaad islaamaha u furi? Mar walba Alla wanaaggaa ka rajee, dikrigiisana ku dadaal. Haddana waxaad arkaysaan hal qisaan ku darayaa oo ku saabsan rajada wanaagsan. Nabiyullaahi Yacquub marka dhibka ku dhacay oo wiilkiisii ugu horreeyey uu waayey Yuusuf, muxuu yidhi? Fa sabrun jamiil. Muxuu yidhi aayaddaa dhammaystira? Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Cunugii miyuu helay? Maya. Mushkilad labaad baa ku dhacda, cunugii labaad buu waayey, soo maaha? Kii saddexaad buu waayey. Wuxuu yidhi, ma xasuustaa? Fa sabrun jamiil, casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Alla wuxuu mudan yahay inuu ii keeno. Waa loo keenay. Fiiri dhanniga wanaagsan wuxuu keeno, dhanniga wanaagsan. Haddaad Alle dhib u malaysid, maya. Haddaad rajadaada fiicnayna, maya. Haddaad tirahd Alle inahu Rabbii lan yudayicunii, Ilaahay waa Rabbiga ima dayacaya, wuu i caawinaya, wuu ka caawinaya. Qodobka shanaad haddaan intaa uga baxo, afartaas aad inta badan dadku ay yaqaanaan oo ah aayad iyo xadiid iyo waxaan idinku darayaa lix kale oo cilaaj ah, kiniiniyo kale. Kow, cish xaadiraka. Waa masale haddaay ka hadlaayay. Xaadirka wakhtiga aad joogtid ku noolow oo focus garee. Focuskaaga waxaa saartaa wakhtigaad joogtid, maadigii iska ilow, mustaqbalkana Ilaahay u tala saaro. Dadka maxaa walwal ku dilay? Ama wax tegay ama wax soo socda, soo sax maa? Akhi, wixii tegay iska ilow, waxa soo socdana qadarta gacanta Alle ku jira, mana ku dayacayo. Waxa aad maalintaa taagan tahay planning iyo qorshe u samayso. Waxay dhahaan xikmad waxaa jirta ah, saaxibu laxda yaciishu saciidan. Qofka wakhtigaa uu joogo focus gareeyo oo ka faa'iidaysta wuxuu ku noolaadaa sacaado ku noolaadaa. Qodobka lixaad, waajihi almakhaawif. Waxyaabaha cabsidu kaa hayso oo mustaqbalka ah face garee, samee, wejiga ku dir. Go'aan baad rabtaa inaad qaadatid, haddaad ka baqdid weligaa ma gaaraysid meel. Iskuul baa rabtaa inaad bilowdid, amaa lagu dhacaa, amaa saan la sameeyaa. Waxaan arkay dad qofka niyada ka dila, wax kasta way ka baqaan. Haddaad tira iskuul baan dhigana, wuxuu ku leeyahay ma da'dana iskuul ku dhigane, waaba kaa dhamaatee, goormaad luuqad baranay? Haddaad tidhaahdid ganacsi baan sameynaa, wuxuu ku leeyahay meeshaana lacag laga helaa, Afrika la dhahaa, saasaa la isaga daba wareegaa. Maraykan, warma Maraykan baad lacag ka keene, calool weyn iyo bidaar baa laga dhaxlaaya, maxaa laga helaa? Wallahi waad xabad ka keenayn.
Fiiri, haddaad iska dhaadhiciso weligaa meel ma gaaraysa. Imaam Ibnu Taymiya muxuu yidhi marka takhwiifkaas lagu furay? Muxuu yidhi? Maadaa yasnacu bi acdaa'ii? War aniga cadowgayga muxuu igu samayn karaa? Hadday idilaan, in qataluunii faqatlii shahaada, hadday idilaan shahiid baan ahay. Wain xabasuunii fa xabsii khalwa, hadday ixiraanna ilahay baaban la khalwoon. Wain nafawnii fa nafyi sayaaxa, hadday i masaafuriyaanna dalxiis baaban geli. Maadaa yasnacu bi acdaa'ii? Ana rajulun jannatuhu fii qalbii wa qalbii biyadi rabbi. Ana waxaan ahay nin beertiisii dalxiiskaaba qalbiga ugu jirta, qalbigaygana alla gacantiisu ku jira. Qof bini aadam ima kontrooli karo. Waxa aad ka baqaysa, akhi, samee. Mas'alada toddobaad waxaa weeye taqabal alwaaqic. Intaad walwal iyo fakar iyo maxaad u heli weyday iyo maxaad u dayacday ay kaaga aad ku dhiman lahayd, waxa waaqicaaga ah ood ku nooshahay ood haysatid iyo hankaaga iyo tankaaga ku qanac. Maxaan ula jeedaa masaladaas? Dad badan walwalka waxaa ku rida dadka kale waxay haystaan buu ka fakerayaa. Gabdhaheenni say isu lahayd waa madowdahay iscaddee bay caag u ekaatay. War fiirsada, waxay reerkeennu wuxuu ku baaba'aa heblaayo dahab baa loo gaday, ani maxaad iigu gadi weyday dahab? Heblaayo ninkeeda iyo ninkaaga isku jeeb maya? Ma ka fakertay? Hebel lacag buu haystaa, anuu lacag maxaan u heli waayey? Hebel iyo adiga inaydaan isku income ahayn baa dhici karta. Fiir, waaqicaad ku saabsan ku sugan tahay ku qanac. Haddaad waaqica ku qanacdid, aad adiga intaad haysatid, farxad baad ku noolaanaysaa. Waxaa ka mid ah ashqil nafsaka bilmufiid, naftaada waxaad ku mashquulisaa wax faa'iide leh. Firaaqa iska ilaali. Fiiri, nin dhalinyaro aad tahay, haddaad makhaayad fariistood ka sheekaysid maanta dhan waad baaba'aysaa, waad fakeraysaa, waxaad aaminaysaa inaadan waxba ahayn. Haddaad wakhtigaaga wax faa'iide leh ku buuxisid mar walba, wallahi waxaad dareemaysaa inaad sacaado ku nooshahay. Marka naftaada waxaad ku mashquulisaa wax faa'iido leh. Ilaahay adduunka wuxuu ku keenay inaad wax kusoo siyaadisid oo adduunka aad camirtid. Waxaad tahay qof bini aadama oo nool oo sharaf iyo qiimo leh. Wakhtigaaga xisaabsoo ka faa'iidayso. Mas'alada sagaalaad, aamin bimabda'i tasliim. Waxaad aamintaa mabda' layaha tasliim. Tasliim waa maxay? Hoggaansan. Waxbaa kugu dhacay, waxaad tidhahdaa qadar Allah wamaa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, khalaas, tasliim weeye, qofku hoggaansamaya. Masalada ugu dambaysa waxaa weeye oo tobnaad, tacalam min annisyaan. Waxaad barataa wixii dhacay oo tegay inaad ishalmaansiiso. Halmaan ka saar qalbigaaga iyo muruge kugu dilin. Cumar ibn Cabdicasiis baa la yidhi, waa amiir almu'miniin, waa khaamis alkhulafaa, soo maa? Khulafada kii shanaad oo ugu cadaaladda badnaa adduunka soo maray. Isagoo waxaa la yidhi hameenkii o dhan salaatuleyl tukanayay oo salaad subax ka soo baxay oo jidka socdoo hurdaysan buu indhaha isku qabtay, sunnin bay isku dhaceen. Ninkiia marka intuu kala tuuro wuxuu yidhi: "Acmaa anta, indhool miyaa tahay? Naga laax, maxaad noo dardaraysaa?" Askari la socday oo waardiye ahaabaa damcay ninkii inuu seef buu la soo booday. Amiirulmuminiin baa saa ku leedahay. Ah, suu yidhi Cumar, war maxaad rabtaa? Cumar marka ninkii markuu yidhi "Acmaa anta", wuxuu yidhi: "Laa, lastu acmaa, ma indhool ma ihi." Ninkiibu wuxuu maxaad kartaa? Suu wuxuu ku yidhi miyaad maqlayn? Suu yidhi anu waxaan idhi miyaad maqlayn? Su'aal buu i weydiiyey, waan uga jawaabay. Wesh almushkila? Mushkiladu waa maxay? Imaam Abu Xaniifa oo darsi akhrinaya oo arday u fadhiyaan tirada ka badan, nin baa ku yidhi: "Ittaqi illaaha yaa haada, war Ilaahay ka cabsan miyaho?" Ardadii baa qaylisay. Suu yidhi: "War ka taga ninkan, maa axwajana ilaa hadihi alkalima, war kelimadaas innaga dhan baa u baahan, daaya, nisyaan, khalaas, way dhammaatay." Fiiri, innaga mushkiladna haysta waa maxay? Hebel baa i ag maray, imuusa salaamin, wuu i fiiriyey, saanuu i yidhi xaggu. War haddaad ku mashquushid maxay saan u dhacday, maxay saan u noqotay, maxaa maalintaa la ii dharbaaxay, maxaa gabadhaa la iigu diiday, maxaa dukaankaa la iiga gedi waayey, maxaa xagga u tegi waayey, maxaa reject la ii siiyey sponsorkaas, haddaad ku jirtid waa baaba'aysaa. Wixii tegay halmaan. Waxaan ku soo khatimayaa mawduucan masaladii ugu dambaysoon idin dhahayay. Waxaan idin siinayaa talo. Taladaas waxaa weeye, qodobadan waan tirinayaa keliya, waxaan umanayaa daqiiqadii ugu dambaysay wey. Waxaad barataa wax la yidhaahdo aliijaabiyaat alcashara, 10 shay oo iijaabi ah, waa positive, waa waxyaabo positive oo naftaada kor u qaadaya. Bal intaad mar walba niyadaada ku hay. Kow, tafaa'al. Waxaad barataa wax tafaa'ulka. Tafaa'ulka waxa weeye waxaad aragtid xataa si fiican u fasiro, mar walba khayr rajee, wanaagga rajee. Nabigu sal lla sl yucjibuna alfa'lu, sooma dhihin? Masalada labaad waxa weeye Xamas markaad wax qabanaysid si xamaasad leh u qabo, active ah, laysinimada iska dhaaf. Masalada saddexaad waxaa weeye taxadath can najaax. Weligaa waxaad ka sheekaysaa waxyaabaha aad ku guulaysatay. Ha ka sheekayni markaad majaalista fadhiisatid waxyaabaha aad ku baaba'da, aad ku khasaartay. Soomaalidu waxay dhahaan rag wuxuu ka sheekeeyaa ba'ooda, dumarra badhaadhahooda. Anigu waxaan aaminsan way naga fiican yihiin. Maxay ka sheekeeyaan? Barwaaqo, wanaag, dahab baa la ii gaday, baabuur baa la ii gaday, gurigaan deganahay ma aragteen, aabbahay lacag buu lahaan jiray, ninkayga waasaan, wuu jecel yahay. Ragguna wuxuu leeyahay war ceel baan ku dhacay, nin baan isdilay, xaggaa ka baxay, waa lay dhacay, toorri baa laygu dhuftay, balaayo musiibo. Bad hadda fiiri majaalisteenna waxa ku camiran, bad baa doon baa nala degtay, waan ka soo war. Mushkilaadka ha ka sheekaynin, waxaad ka sheekaysaa waxyaabaha wanaagga ah eed ku guulaysatay. Niyadaada maxaa ka dhaadhacaysa inaad tahay nin khatar ah oo wax qabsan kara. Masalada afraad, awjid albii'a aliijaabiya. Adiga waxaad samaysaa gacantaada waxaad ku diyaarsataa bii'ada ama environmentiga kugu heersan iijaabi ka dhig. Waxaan ka wadaa dadka aad la fadhiisanaysid dad iijaabiyiin aad la fadhiisto, positive minded ah. Dad waxaa jira negative minded ah. Nin baa kaa hor imaanaya, tusaale idin siinaya. Waxaa dhici karta fakto ka hor inuu ku dhaho salaamu calaykum. Calaykum asalaam, sheekhow, baryahan xoogaa wejigaaga waxbaa ka muuqda, sibaa tahay, ma jiratay? Wallahi niyadaa kaa dhimanaysa. Muraayadaad aadaysaa, waa isfiirinaysaa, warniyo balaayada maxay tahay ku haysata, waaba fiicnayde. Mid kalaa kaa hor imaanaya maalin kale, wuxuu ku leeyahay maa shaa Allah, warniyo baryahan maxoogaa jiim baad la kalaamtay mise waad aroostay, waad nuuraysaa, jaakadda wallaahi maalinta waa iigu jirtaa. Soo sax maaha? Waa iijaabi weeye. Waxaad la fadhiistaa marka dad waxaa jira majaalistooda dadka unbay caayaan, culimaday xantaan, masaajiday ka sheekeeyaan, maantoo dhan balaayay ka sheekeyn, waxbay duri, waxbay dacnin. Dadkaas iska ilaali. Waxaad la fadhiistaa dadka najaaxa ka sheekeeya, ee mujtamaca guushiisa ka sheekeeya, ee wanaagga ka sheekeeya, ee positiveka ah. Marka bii'a positive aad dhex gashid, positive minded baad noqonaysaa. Mas'alada shanaad, jadid maa xawlaka. Mar walba wax cusboonaysi, renewal ku samee naftaada. Ha noqonin qof routine ah keliya, gurigu soo galaa, waa xanaaqsan yahay, wuu seexdaa, wuu baxaa, isaga dhanba waa programsan yahay qofkan. Ha noqonin. Waxa kale babedel, cusboonaysii, wax kale iska daayay. Hadday islaantu sariirta xagga u jeediso caawa, waxaad uma inaa aroos tahay. Hameenkii dhinaca u jeedisana aroos baa tahay. Bal hal mid baroobe, islaantaada caawa intaad wadatid guriga fadhigiisa la seexo, caawa aroos baa tahay. Waa maxay? Waa tajdiidka. Waxaan ku dhahaa familada, war waxaad samaysaan bishii hal hameen intaad islaantaada kaxaysatid oo ciyaalka aad babysitter uga tagtid, hotel five star la seexo. Wallahi waxaad dareemaysaa sacaadadii adduunka, ayadana waxay dareemaysaa inay tahay qof cajiiba. Nolosha dhan way isbedelaysaa. Waa tajdiidka weeye. Marka mar walba jadid maa xawlaka, wax cusboonaysiiyo, wax kala babedel nolosha, hal qaab ha u soconin. Markaas waxaa nolosha waad ka caajisaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah midda lixaad, shaarik innaas, dadka wax la mushaarake, qof dadka wax la qabta noqo mar walba. Waxa awgeed masaajidkaad soo gashay intaad fadhiisan lahayd, derbiyada nadiifi, kabaha dadka kala habee, maxaad samaysaa, wax kala qaabee. Waxaa isku daday inaad wax uun samaysid, qof u turjum, qof right c, qof meel gee, mid parkingka tus, qof iijaabi ah. Waxaad noqotaa qof iijaabi ah oo ficil sameeyo, mushaaraka sameeyo mar walba. Qodobka toddobaad, khatid linajaax. Mar walba qorsho ku soco. Ha noqonin qof maalmuhu wataan, maalmaha adugu wado, noloshaadana qorshe. Waxaad berri samaynaysa caawa ha ku caddaato. Qodobka sideedaad, laa tastajib almughaalataat. Waxyaabaha dadku ku sheekeeyaan oo khuraafaadka ah dhegta ha u dhigin. Innaga Soomaalidu waa mushkilo, waa dad khuraafaad bay ku nool yihiin. Waxay ku dhahayaan xataa cuntada mooska goryaan baa laga qaadaa, cambaha gaas baa laga qaadaa, liinta waxaa laga qaadaa hebelow kan waasaan. Waxaad arkaysaa ninaad u malaysa inuu dhakhtar yahay oo sheekh yahay oo wax kasta ka jawaabaya oo wuxuu kuu daldalaya been iyo khuraafaad. Haddaad dhegaysato waad baaba'aysaa, haddaad dhegaysato waad baaba'aysaa. Dhalinyaro, odayaasha waxaan ku dhahaa, waraadhe, orda, gym taga, exercise gareeya, orda, socda. Wuxuu ku leeyahay mee sheekh, waxaa la yidhi haddaad bireqaaqaadid hadhow waad kala daadanaysaayo saanaad noqonaysaa. Haye, waa gartay. Waa qaar baa dhahaysa waxaa la xiniyaha kaa baabi'iyo saan. Haye, waa gartay. Mid walba waxbuu kuu sheegi. Fiiri waxay khuraafaad sheegayaan, fiiri, waxba kama jiraan, ha dhegaysanin. Mas'alada sideedaad, sagaalaad waxaa weeye ihtama binafsika. Akhi, naftaada ka faker marka ugu horreysa, intaada dadka kale ka fekerin oodan caawinin, naftaada caawi. Waxaad fiirsaa Nebi Maxamed sal Allah alay slam, Markuu Alla la hadlaya muxuu ku yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'mina walmu'minaat. Lama dhihin dadka istikfaar ilaa u weydi, waxaa la yidhi naftaada istikfaar alla u weydiiso, adigu iscaawi. Akhi, haddaad adigu iscaawinin ood carruurta ku mashquusho, qaar baa ragga waxaa dhici karta subaxii 6 inuu shaqo galo, habeenkii 9 ama 10 inuu ka soo baxo, ey camal weeye inuu seexdo, soo kaco, saasuu ku jira, xataa ma qubaysto. War muxuu lacag ka sameyn, muxuu biil ka diri kaasi? Wuu baaba'aybe. Acjab, wixii ugu yaabka badaa oon arkay waxay ahayd gabadhaan derisnahay baa waxay tidhi, gurigayga waxaan ka kariyaa saddex dheri, dheriga ugu horreeya oo ugu macaan oo nutritionka ugu fiican leh anaa karsada bay tiri. Markaan aniga isku taabta baan odayga waxaan u kariyaa qada khatara, markaasaan carruurtana wax walwalaaqaa oo xaajooy maadaa iska bilaabay, haddaanan naftayda caawinaya yaa i caawinaya? Fiiri akhi, haddaad naftaada qayb ka mida ka fakar, saad u labisanaysid, saad u eg tahay, naftaada qayb ka mida caawi, markaa dadka kala caawi. Waa waxyaabaha sacaadada iyo deganaanta keena. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye oo aan ku soo khatimayo, tacalam macaaniya alxub. Waxaad barataa sida wax loo jeclaado. Masaladaas waa masale muhiima, waxay keentaa deganaan, qofku inuu noqdo qof caatifi ah oo niyadiisu fiican tahay. Alla jeclow, rasuulkiisa si loo jeclaado baro. Waxaad barataa salaada si loo jeclaado, waxaad barataa qur'aanka si loo jeclaado, waxaad barataa naftaada si loo jeclaado. Innaga Soomaalida xataa nafteenna mucaarad baan ku nahay. Fiiri, ninkii magaalo deganaada 5 sano wuu ka guurayaa, wuxuu ku leeyahay war banaadada maxaa i dejiyey taas? Iskuul buu dhigan sanad wuu ka tegey, war waan ku baaba'ay kaas. Waa qof mucaarad asiga xataa isku ah. Weligay ma arag wayata inta aragta qof Soomaali ah oo noloshiisii tagtay ku qanacsan. Waa mucaarad, isagaas mucaaraday. Maxaan saa u sameeyey, maxaan saa u qabtay? Naftaada jeclow, xaaskaaga jeclow, xaaskaaga bal waxaa isku daydaa gurigaaga iyo reerkaaga inuu jacayl ku noolaado, jacayl inuu ku noolaado. Waxaad tustaa qofkan qof qiimo leh inay tahay. Carruurtaada jeclow, markaa gurigaaga soo geshid farxad la soo gal. Maasha Allah, guriga waa iftiimaya, gabadha waa iftiimaysaa. War laydka i qabtay ma gabadha mise waa guriga? Way farxaysaa, niyadaa u dhismaysa. Laakiin waxaad iska ilaalisaa meel khaldan ha ku baraagsi garayn. Saa ula soo socotay haddaad hadallo isticmaashid. Nin baa waxaa leeyahay, wadaad buu maqlay dhahaya, guriga markaad tagtaan gabdhaha waxaad dhahdaan maasha Allah cuntadu macaana. Markay cuntada soo dhigto dhamiyo yiri maasha Allah weligay cuntada kale ma cun. Waryaa, markaad dariska ka soo qaadana ma macaan tahay, marka kalena ma xun tahay? Ilaa caawa dariska cashada laga soo qaaday wuusa ogeyn, kama fiirsan, kab bay kala daashay. Marka wuxuu yiri wadaadkii waa i dhumiyey, waa i dhumiyey. Macnaha waxaad qof caqli leh oo daki ah, fiiri, qof caqli ah oo daki ah oo waxaad noqotaa reerkiisa, carruurtiisa jecel, qaab fiicanna u maamulo, geedaha jeclow, makhluuqaadka, xayawaanaadka jeclow. Waxaad noqonaysaa qof niyad wanaagsan oo fiican oo degan oo aan dadka iyo makhluuqaadka alla nabcayn oo cuqdad iyo xasad aan qabin. Wallahu aclam, jazakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.